إله إلا الله، لا إله إلا الله، جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa noo saqiray inaan kulankan quruxda badan aan kasoo qayb galno. Ma idinku badanayo. Halka naga daawanaysaan waa Saakow Media. Garabkayga bidax waxaa fadhiya Macalin Ibraahim, Macalin Maxamed, Macalin Cusmaan. Baaraka Allahu fiikum. Maanta waa maalin weyn. Waad u jeedaan culummadan amase macalimiintan quruxda badan ayaan u sameynay casuumaadan Saakow Media. Ma aha wax ayaga naga dalbadeen, laakiinse anaga dalbanay oo khaasatan Saakow Media ahaan. Waad i arkaysaan amase waadna ii jeedaan anagoo ah Xuseen aan daadicin rabaa. Qof walbaba hataa uma sheegin hadda waxay ku qoran yihiin, waa kediisaan ugu dhigay. Maxaa la dhahay? Surprise, surprise ugu dhigi rabaa. Haddaan u qiiminayaa. Garabkayga bidix waxaa taagan amase fadhiya Macalin Ibraahim. Macalin Ibraahimna nooga bilaabi doona. Waxaan noo akrinayaa aayado ka mid ah Suuratu Axzaab. Waxaa nooga xigi rabo Macalin Maxamed, isagana Allah anagaa dalbanay. Waxaana nooga dambeyn doono Macalin Cusmaan, Sheekh Cusmaan. Waad garanaysaan, khatiibka Masjid Alhuda. In badan kaley culummada kalena way kasoo muuqdeen Saakow Media, waa garanaysaan. Macalin Ibraahim in badan qur'aankiisa aan soo dhigay oo zaa'id uga hesheen oo u duceyn jirteen. Waa kan maanta asaa fadhiya, qur'aan cod macaanoo nooga akrin doonaa. Macalin Cusmaan aan hadalkiisa waday. Macalin Cusmaan waxaan u qiyaasnay kelimateen inuu noo jeediyo, kelimateen oo baraarujin ah. Kelimateenkaas waxaa waaye anaga u dooqayna, asaga dooqiisa ma aha. Ii sheeg adi, laba mawduuca usoo qaadanay, laakiin mawduucaas wuxuu ka hadlayaa xasadka. Xasadka maxay diinta ka qabtaa? Waada dhegeysa waan Saakow Media. Asalaamu calaykum. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Macalin Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh oo maaragtay nasoo waafajiyey maaragtay fadhigan oo sharafta badan oo aan maanta oo Axad ah aan maaragtay aan meeshaan u joogno. Runtii waa farxad aad u weyn waaye. Insha Allahu tacaala waxaan weliba aan u mahad celinayaa Saakow Media, walaalkiina Xuseen oo maaragtay arrimahan maaragtay aad usoo diyaariyey, aad buu u mahadsan yahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaynu insha Allahu tacaala aan gudgalaynaa insha Allah barnaamijkeena insha Allahu tacaala aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين، قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Ilaah subxaana wa tacaala xasanaada u saaro miisaanka aakhira. Qur'aankaas noo akhriyey, aayadahaas quruxda badan. Walaalayaal, waxaa naga daawanaysaan weli Saakow Media. Waxaa nooga xigi doona haddana amase aan kusoo dhaweynayaa Macalin Maxamed.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ee ku jirto Saakow Media. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa kadib, walaalayaal, galabtu waa galab waxaa weeye barakaysan weeyo.
Waxaana waxaa weeye aan aad u bogaadinayno, soo dhoweynaynaa walaalkan Sheekh Xuseen Saakow Media, wanaagga ay u hayaan dadka islaamka, waxaa weeye ee khayrka say u gudbinhayaan, aad baan waxaa weeye u soo dhoweynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan iga rajeynaynaa dadaalka uu wado Ilaahi subxaana wa tacaala ajri xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo, kii islaamka u faa'iideyna Ilaahay uu ka dhigo. Intaa kadib walaalayaal, insha Allah raxmaan, anigu maana codsan inaan qur-aan akhriya, maadaama wadaadku uu yiri qur-aan akhri, qur'aadan ay ag fadhiyaan. Insha Allah raxmaan waxaan isku dayi doonaa bal dhowr kelimo oo qur-aan ka mid ah inaan akhriyo, haddii Ilahay yiraahdo, wuxuu Ilahay iga garansiiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار، فكبت وجوههم في النار، هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها، بلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين، وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Subxaana wa tacaala miisaanka cakara u saaro. Weliba waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Walaalayaal, kulankan maanta waa muhiimad wuxuu u yahay macalimiinta. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyrkiisa hana waafajiyo kulankan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Macalin Cusmaan. Macalin Cusmaan, waxaan dhahnay kelimatiina noo jeedin doona, asaga qur-aankii ma aha. Inkastoo aan dhahnay khatiibkii masaajidada, hala yaabina, khatiib wuu yahay oo khudbo cajiiba noo akhriyey jimcihii aan soo dhaafaynay. Baaraka Allahu fiikum. Marka hadda Macalin Cusmaana microfonka aan kusoo dhaweynayaa. Macalin Cusmaanow, intii Ilaahi subxaana wa tacaala ku garansiiyey, insha Allah kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama. Waa mahadsan yahay walaalkeen Xuseen Saakow Media. Hadda inaad soo qaxween oo soo dadaahanay iska ahayd, haddii marka la yidhi bal haddii isku yimaado waa in xoogaa la yaraa shidee aan kelimada dhahno, wadaadahana qur-aanka noo aqriyan, khayr la siiyo. Anugu hadda hal xadiis un baan ku baraarujin lahaa walaalaha muslimiinta ah. Xadiiska Abi Hurayra, suubanaha sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Iyaakum walxasad, fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ya'kulu annaaru alxadab." Subanaha sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xasadka waxaa idiga digayaa Oo inaad iska ilaalisan ay tahay xasadku. Xasadka wuxuu cunaa xasanaadka qofka uu leeyahay, siday naarta dabka markii lagu shido geedaha iyo xaabada siday u cunto u baabi'iso damba sooga dhigto, iyo xasadka u baabi'iyaa waxaa weeyaan xasanaadka. Nabi sal slam wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayni, xasadna ma jiro laba shay baa qofka inuu xasadkan sidiisaba midka la diidan yahay waxaa weeyaan in nimca Ilaahay qof siiyey noocay noqotaba in laga qaado aad tamaniso, ama qalbiga ka jeclaato ama u socotaba u sacdiyo si loo qofka nimcadaas lagu dhaafin lahaa. Marka waana arrin akhlaaq aad u xun weeye oo akhlaaq fiican ma ahan. Qur-aankana aad baa arrinta ayada waxa weeyaan uga digay. Waana arrin waxa weeyaan gaalada lagu yaqaano oo akhlaaqda gaalada ah in la isxasdo oo dadka waxa weeyaan nimcada Ilaahay siiyey loo xasdo. Marka waxayna culamadu yidhaahdaan xasadku qofka wuxuu dhibaa, xasadka wuxuu dhibaa qofkiisa intuusa asaga ku gubto, intuu qof kale gaarsiinin. Waayo markuu arrin Ilaahay u wato oo asaga aad adiga wax shaqo ku lahayn, waxba aad ka qaban karin, markaad rabto inaad joojiso, marka walwal iyo waxay kugu heenaysaa iyo maaragtay iyo gubasho uurka ah. Dadka muslimiintana way kaa fogaanayaan oo ku nacayaan, arrintiina waxba kama qaban kartid, adna waa ku dhiboonaysaa, waxaa weeyaan uurkaad ka gubanaysaa. Marka waxay yidhahdaan xasadka wuxuu dhibaa, xasad waxaa la yidhi xasadow adiga shaqadaada maxay tahay? An wuxuu yidhi shaqadii waxaa weeyaan inaan gubo qofka ileh intuusa qofka ii wada uusa gaarin. Marka akhlaaq noocaas iska xun weeyo. Nabiga sal slam uu ka digay inaa dadka muslimiinta ah walaalaha ah ee arrintaa ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan kula dardaaran lahaa. Marka kelmada iska gaaban tahay. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.
Baaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaana watacaala ha nagu canfo xadiiskaas oo qiimada badan noo soo jeedeen walaalkeen Macalin Cusmaan. Barnaamijka weli waa noo socdaa. Macalimiinta waxaan weydiin doonaa su'aala, su'aalahaasna. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaana watacaala dhammaan macalimiinteena ha barakeeyo. Maanta aan wada qaadanay kulankan quruxda badan. Tii aan isku ogeyna waaye su'aalihii iyo aan gudagelaynaa iyo ducadii aan kusoo khatamaynaa. Hadda garabkayga midig waxaa fadhiya Macalin Maxamed, halkaasna waad ujeedaan Macalin Cusmaan iyo Macalin Ibraahim. Marka iyagana Macalin Ibraahimna nooga dambeyn doono ducada, macalinkana asagana hoogaan u dhiibaynaa Macalin Maxamed. Macalin Maxamed, marka hore kusoo dhawoow Saakow Media.
Waa dhow walaal.
Macalin Maxamed, su-aasha aan ku weydiinayna maanta, barnaamijkii macalimiinta sideed u aragtaa iyo Saakow Media oo barnaamijkan isku soo dabariday, sideed u aragtaa barnaamijkan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamahayaa walaalaha muslimiinta ee ku jira Saakow Media meel walbay joogaanba, dal iyo dibadba. Waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, maanta walaalahay macalimiinta iyo walaalkay Sheekh Xuseen Saakow Media, ninka sida loo yaqaano, waa maanta meel waxaan ku qaadanay meeting meel ka mid ah gobolka Eastern Cape. Waana wuxuu ahaa meeting aad iyo aad waxaa weye loo agaasimay. Waxaa weeye waxyaalaha markaan walaalayaal aan ka wada hadlayna maanta waxay ahaayeen isdhexgalka culummada iyo karaameynta Qur-aanka Kariimka subxaanahu watacaala. Meel walbo la joogaba dadka islaamka waxaan waxaa weeye aan u dardaarmahayaa inay karaameeyaan Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala, cid walboo taqaano, cid walboo akhrinayso. Intaa kadib barnaamijkeena maanta wuxuu ahaa isbarasho iyo waxaa weeye wadahadal ku saabsanaa seebaan waxaa weeye diinta islaamka waxaa weeye aan u horumarin karnaa, qur-aanka aan u horumarin karnaa, macallimiinteenna waddanka joogta seebaan iskugu keeni karnaa, waxaa weeye seebaan diinta Ilaahi subxaanahu watacaala u horumarin karnaa. Taasna waxaan u malayn insha Allah raxmaan Ilahi waxaan ka rajeynayaa waxyaalihii aan isku afgarannay iyo waxyaalaha aan ka wada hadalnayba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noo fudeeyo, aynu sabab u noqonno kuwa waxaa weeye sabab u noqdo inay macnaha heshiisiyaan ama ay kulansiiyaan dhammaan dadka u shaqaynaya dacwada islaamka. Marka waxaan leeyahay waa arrin fiican, walaalkii Xuseen arrin fiican buu noo hayaa. Arrimahan iyo arrimo lamid ayuu noo hayaa. Waa arrin muhima oo muhim ay tahay in loo qabto islaamka iyo qof walba muslim uu qabto, diinta loo shaqeeyo, waxyaalaha waxaa weye diinta horumarinaya laga shaqeeyo. Arrin fiican wey, waanu soo dhaweynaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa maanta iyo maalimo kaleba in hawshaan iyo hawl lamid uu noo qabto insha Allah raxmaan. Waanu soo dhaweynaynaa. Shukran.
Okay, jazakum Allah khairan aljazaa. Macalin Maxamed oo hadalkaas yar oo fiican na siinayuu ahaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Macalin Cusmaan. Macalin Cusmaanow, kusoo dhawow Saakow Media.
Waa dhowahay walaalkay Xuseen. Waxaan is leeyahay barnaamijka waa noo dhammaaday, wixii dardaaran ane sheekhaa noo dhameeyey. Marka barnaamij fiican aa wadaa in maaragtay marmar qaarkood la wada kulmo oo la wada sheekaysto oo maaragtay ay culummada maaragtay ay barnaamij noocaas oo ka wada qabtaan way fiican tahay. Marka waa dhowahay dhammaan dadka ku xiran Saakow Media.
Culummada Saakow Media idinku casuumtay, sideed u aragtaa barnaamijkan isdhexgalka culummada? Aday Macalin Cusmaan ahaan sideed u aragtaa in culummadii laisku soo dhaweeyey?
Wallahi waxaan is leeyahay horta culamo marka hore waxaa weeyaan dad ismoog maan ahayn, laakiin inaan waqti isku helnaa yareed oon isku imaano maaragtay, siba inaan meelaha maaragtay wada hadalka iyo sheekada ku fiican aan isku imaano yareed, laakiin inaan wada kulnay oo is warqaban way jirtay. Marka in dadka maaragtay macallimiinta inay iska warqabaano ay shaqadooda say hor ugu wadi lahaayeen iyo dacwaday wadaan say uga shaqeyn lahaayeen iyo say isku garabsan lahaayeen inay ka shaqeeyaan, inay u kulmaan waa arrin fiican, arrin fiican way soo dhaweynayaan.
Kaas wuxuu ahaa Macalin Cusmaan oo isagana aan ka wareysanaynay kulankan macalimiinta. Kulankan macalimiinta looma sheegin, kedisa looga dhigay oo surprise maa la dhahaa Ingiriishka, saasuu dhahaa umaleen mas kedis wax lagaaga dhiga. Intaas ka oo ka muhiimsan amase kasii bilaaranna waa soo wadnaa. Marka kuma soo koobayna macalimiintan lay, macalimiin kale way badan yihiin macalimiinta, waa wada arki doontaan, waxaana kala socon doontaan pagekeena Saakow Media. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa hoogaho isagana na dhahaya amase ducana noogu soo gebagabeynaya Macalin Ibrahim. Macalin Ibrahim, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan maaragtay ugu dhowahay Saakow Media oo maaragtay milkiilaha oo Saakow Media oo ah Naanistiis Bilisey ayaa maaragtay barnaamijkan soo abaabulay. Runtii waa weliba waa barnaamij kadis ah. Weligeyga maaragtay qofkii maaragtay idaacadaha maaragtay ku hadlimihii. Runtii waa arrin kedis ah. Alxamdulilah walaal, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta barnaamijka macnaha su-aasha waxay tahay oo Saakow Media u weydiiyey, sidee maaragtay ayaa maaragtay ugu fudud macnaha Qur'aanka lagu xifdin karaa? Marka hore Qur'aanka waa Ilaahay kalaamkiisa, waana maaragtay hadal mucjiso waay. Ilaahay kalaamkiisa waa hadal mucjiso ah runtii. Marka hore waa in maaragtay horta qofku waa inuu jeclaadaa intuusan maaragtay Ilaahay kalaamkiisa bilaabin, maaragtay inuu qofka Ilaahay maaragtay uu rumeeyo oona Ilaahayna jeclaado khaaliqa.
Markaad Ilaahay subxaana watacaala jeclaatid ayaa Ilaahay kalaamkiisa maaragtay ayuu ku Ilaahay kuu fududaynayaa. Weliba aada jecelkiisa aad u badiso. Dadka in badan ka mid ah muslimiinta Qur'aanka way bartaan, haddana waa jeceylkii aada u yar. Marka in badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku hadlay maarata aayaad badan in horta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala aad macnaha qofka mu'minka qalbigiisa inuu macnaha u weynaado wey. Markii Ilaahay maaragtay jeceylkiisa qalbigaada maaragtay qofka mu'minka markuu dego, haddana macnaha waxaa imaanaya marka inuu Ilaahay Qur'aankiisa uu jeclaado. Haddii Ilahay kalaamkiisa jeclaato, Ilahay wuu ku fududaynaya. Fara badan ayaa maarata jiraan oo maaragtay aad Ilaahay subxaanahu watacala haddaad weydiisid, Ilaahayow maaragtay Qur'aanka ii fududay yaah, oo niyad wanaagsan oo Ilaahay qalbigaada aad ku xirta, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka waa ku fududaynaya. Dhammaan muslimiinta ah waxaan ku baraarujinaya naftadii naftiin ku baraarujinaya in Ilaahay subxaanahu watacaala horta Qur'aankiisa aan jeclaano meel kasta aan joogno. Horta marka hore inaan Ilaahay diintiisa ku walaalowno. Markaan Ilaahay diintiisa ku walaalowno kadib ayaan maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa diintiisa macnaha ayuu Ilaahay noo fududaynaya. Laakiinse haddii dadka mu'miniinta hadday kala tagsan yihiin maaragtay, dee waxaynu noqonaynaa dad xataa gaalada maaragtay ay ka faa'iidaystaan, dhexdayna ay ka faa'iidaysan karaan gaalada. Marka hore Ilaahay hanaga dhigo dad oo maaragtay Ilaahay diintiis ka walaalowey, Ilaahay hanaga dhigo. Qur'aankana Ilaahay hanoo fududeeyo, Qur'aanka Ilaahay hana jeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtan maaragtay caruurtayna hadda maaragtay ay baranayaan, Ilaahay subxaanahu Ilaah u fududeeyo, Ilaahay laabtooda Ilaah ku shubo. Baryada Ilaahay, haddii aan Ilaahay mar walba aan barano Qur'aanka, Ilaahay waa noo fududaynayaa. Haddana waa haddana fadli dheeraad waayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala qof uu siinayo. Qof kasta Qur'aanka ma xifdin karo, balse qof Ilaahay siiyey ayuu maaragtay Ilaahay ku koraamay ayuu Qur'aanka xifdinayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii Qur'aanka Ilaahay xifdiyey oo ayaga oo akhrinayna Ilaahay oofsada, Ilaahay hanaga dhigo. Ducadana intaas ayaa maaragtay ayaan kasoo gabagabeynayaa. Ducadina Ilaah hanaga aqbalo. Haddana waxaan
Ilaah subxaana wa tacaala ducadaas iyo sidii ugu fudud ee Qur-aanka qofka mase dareemaya oo Qur-aanka saameynay oo nooga sheekeeyey walaalkeena amase na fahansiiyey Macalin Ibraahim, Ilaah subxaana wa tacaala miisaankiisa axsanaad ugu daro. Walaalayaal, waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Barnaamijkeena ahaa isbarashadii macalimiinta waa qeybteeda koowaad. Maanta meeshuu noogu egyahay. Kulankeena damba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.